Kulan wanaagsan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn shacabka magaalada Muqdisho qaarkood oo diiday in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doortaan ama ay codkooda siiyaan, iyadoona maanta wiil dhalinyaro ah uu meel fagaaro ah ku bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbigiisa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa wiilkan dhallinyarada ah oo geesinimo muujiyey, si cadna ugu sheegay wasiire ka tirsan xukuumadda Xamse inaysan codkooda siin doonin Xasan Sheekh Maxamuud, taa beddelkeedana ay taageersan yihiin ama ay taageerayaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shirkii la filayey in mucaaradka ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ayaa fashilmay, iyadoona dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo markaasi ay ku faraxday. Soo dhawaada, wararkan wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waa 9-ka December 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Maanta shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waddooyinka Muqdisho ku ceebeeyey wasiire ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo dadka weydiisanayay codad. Wasiir Alcadaala iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada ayaa maanta degmada Holwadaag lug ku maray, waxayna shacabka ka codsanayeen in codkooda ay siiyaan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Hase ahaatee wejigabax ayay kala kulmeen shacabka. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ah dadka sida xun ula dhaqmay wasiirada maanta wareegayay suuqa Bakaaraha, wuxuuna si cad wiilkan ugu sheegay inaysan taageersanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana taa beddelkeedu uu taageersan yahay Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani waxay caddaynaysaa in shacabku ay sii nacayaan ama siyaasaddiisa aanay taageersanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin baa qorshe iyo abaabul ayay dowladdu ka wadaa magaalada, iyadoona la filayo in 25-ka December magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada golaha deegaanka. Hase ahaatee shacabka ayaa diidan taasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabaha ugu weyn ee lagu dhaliilayo ama looga soo horjeedo waa in uu sameynayo awood sheegasho iyo sidoo kale dhulboob. Waxa ugu weyn ee dowladdiisa lagu eedeeyo ama lagu aflagaadeeyo waa arrinta dhulka. Haddaba marka ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran wiilkan dhalinyarada ah oo toos u bahdilaya wasiire ka tirsan xukuumadda.
Ganacsiga maxaa dhib ku qabtaa? Dhismahaas maxaa dhib ku qabtaa? Dhismahana
Alxamdulilah.
Ya wasiirka ganacsiga nala jooga. Haddaan dhismaha dhib ku qabtaana waa
Waxa waxay u baahan yihiin aan gadnaa, waxay u baahan yihiin aan gadnaa, waa ujeedaan mo.
Xafiisyada iyo qalabyada waa in wax lagu
Xafiisyada, guryaha, waxaa soo dhan aan gadnaa ilaa kor, ilaa kor kor.
Adigayna ku eriyey nimanka ku xareeyey nimanka inaad tiraa idinkaa codin siinaya.
Maya, hadda maya, been oo sheega wasiirka waa
Cidna qasbayo male.
Gudoomiyey waa kana, gudoomiyey waa kana, waa soo Iyaga number one waa aniga.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay. Sida u aragtaa in wiilkan dhallinyarada ah aragtidiisa uu cabiro, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo horjeesto? Markanna waxaan eegaynaa shirkii mucaaradka oo la filayay inay magaalada Kismaayo ku yeeshaan ayaa fashilmay. Xasan Taako ayaa faahfaahinaya.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo jihawareer ah ka gadaal markii uu gebi ahaanba baaqday shirkii 10-ka bishan ay ku qaban lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Baaqashada shirka Kismaayo ee mucaaradka ayaa timiday kadib markii dowladda Kenya ay casuumaad rasmiya usoo dirtay inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka dalbatay inay isugu tagaan Nairobi inta aan la gaarin shirka Kismaayo, halkaasna ay kulamo kala duwan kula qaataan madaxda ugu sarreysa ee waddanka Kenya. Ha yeeshee, xogta aan helna ayaa warinaysa in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay gebi ahaanba arrintaasi ka biyo diideen, sidoo kalena ay ku tilmaameen mid uu gadaal ka taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loogana gol leeyahay in lagu joojiyo shirka Kismaayo ee mucaaradka Soomaaliya ay sida weyn u danaynayaan inay xilligaani qabtaan, sidoo kalena ay cadaadis ku saaraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo iminka ay magaalada Nairobi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena kulamo kala duwani ay halkaasi ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay, haddana inta kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo uu foolaad u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inay arrintaasi ka biyo diideen. Sababta ugu weynaa waxa ay ku marmarsiyoodeen xubnaha mucaaradka ee iminka Muqdisho ku sugan inaysan tegi karin, waqtiga kooban ee loo qabtana aysan ku tegi karin Nairobi. Waxay dhinaca kale lasoo warinayaa inay doonayaan in xubnaha mucaaradka ee ku sugan Nairobi ay ku metelaan shirka ay doonayso dowladda Kenya inay la qaadato xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ka shakisan dowladda Kenya inay uga jeedo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka taagan yahay, ujeedka la isugu yeerana uu yahay in la baajiyo shirka Kismaayo ee mucaaradku ay ku baaqeen. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Kenya casuumaad ay u fidisay mucaaradka ay gadaal ka taagan yihiin dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horeyso Washington, laakiin lama ogo sababta rasmiga ah ee dowladda Kenya ilaa iyo iminka ay isugu yeertay xubnaha mucaaradka, cidda ka dambaysa iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo, sidoo kalena uu doonayo inuu ka hortago shirka mucaaradku ay ku qabanayaan magaalada Kismaayo. Mid aan la inkiri karin waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba ay dadaal badan gelinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen shirkaasi iyo sidoo kale sidii ay ku kala furfuri lahaayeen mucaaradka. Laakiin beesha caalamka ayaa dhinaceeda waxay u muuqataa in mucaaradka arrimaha mucaaradka ay xilligani si weyn u danaynayso, sidoo kalena ay kala hadlayso xaaladda dalka, sidii looga heshiin lahaa doorashooyinka ay kula dhegan yihiin madaxweynaha iyo sidoo kale sidii dalku u noqon lahaa mid mucaarad iyo muxaafidba ay gacmaha is haystaan. Marxaladan ay mucaaradku xilligan ku jiraan ee diidmada shirka Nairobi iyo sidoo kale baaqashada shirka Kismaayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka dhigan in mucaaradku ay xilligan wajahayaan imtixaan siyaasadeed iyo sidoo kale in xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba, waxay warar ay kasoo kordhaa shirka Nairobi, mucaaradka diidmadooda iyo sidoo kale baaqashada shirka Kismaayo goorta lagu dhawaaqi doono, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.